Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa Nairobi. Warka waxaa uu diyaaraha anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir madaxeedka Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ugu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan, baarlamaanka maamulka Khaatumo oo maanta xilkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaasi. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa kamid ah hogaamiyihii afgambiga Burkina Faso oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Qaramada Midoobay, isagoo markaasina khudbad ka jeediyey shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, horumarka dowladda ay ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ku baaqay in la maalgashado Soomaaliya oo kasoo kabanaysa colaadihii muddada ay kusoo jirtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa uu xafiiskiisa New York ku booqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Ban Ki-moon. Ra-iisul wasaaraha iyo xogayaha guud ayaa waxa ay ka wada hadleen horumarka ay Soomaaliya ka sameysay dhinacyo badan. Sidoo kale waxa uu uga warbixiyey horumarka dowladda ay ka sameysay dhismaha maamulada kumeel gaarka ah iyo sidoo kale howsha socota ee dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka waramay in shirkii wadatashiga ee lagu dhisayay madasha wadatashiga uu si wanaagsan kusoo dhammaaday. Master Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in dowladda ay ixtiraamayso dastuurka iyo weliba waajibaadka saaran laamaha dowladda sida sharci dejinta iyo fulinta. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadatashi la sameyn doonto qeybaha bulshada iyo dhinacyada kala duwan si go-aan looga gaaro qorshaha sanadka 2016-ka ee dalka ay doorasho ugu dhici lahayd. Labada mas-uul ayaa isku raacay baahida loo qabo taageerada Qaramada Midoobay ay siinayso ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka oo sameynaya horumar la taaban karo. Bangiga Adduunka ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka waxa uu ugu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 20 milyan. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Shirkan oo ahaa mid deeq lacageeda loogu yaboohayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhisan dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim, wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Fabrizio Mastella, madaxa horumarinta Midowga Yurub Daria Fan iyo weliba siyaasiyiin caalami ah. Deeqdan lacageed oo gaaraysa 20 milyan ayaa loogu talagalay in lagu kabo mushaaraadka shaqaalaha Soomaaliyeed 5ta sano ee soo socota, iyadoona lasoo marsiin doono Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Ibraahim, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo markii uu soo idlaaday shirkan warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay shirkani.
Waxaan salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u dabaaldegno iclaaminta ama maaragtay mashruuca la yidhaahdo Recurrent Cost Reform Financing, oo loola jeedo yacni xisaabta soo noqota Soomaaliya, oo maaragtay uu ka mid yahay mushaaraadka iyo adeega xafiisyada, in ay dowladda dhexe iyo maaragtay maamulada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira in laga saacido. Mashruucan wuxuu yahay mashruuc 5 sano soconaya oo ku baxaya ilaa iyo 144 milyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha. Mashruucan wuxuu socon doonaa insha Allah ilaa iyo 5 sano. Mashruucaanna waxaa loogu talagalay in ay dowladda dhexe iyo maamulada ay iska kaashadaan, oo shaqaalaha ha joogaan degmo ama gobol ama maaragtay madaxtooye ha joogaan, meel kasta ay joogaan, in maaragtay mushaaraadkooda laga bixiyo mashruucan laga bixiyo. Laakiin mashruucan waxaa la socda shuruudaha la socda. Shuruudaha la socda waxaa ka mid ah in la sameeyo Nidaam hufan oo lagu maamulo maaliyadda dalka lagu maamulo, ama ha noqoto heer gobol ama heer dowladda dhexe. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay in shirkani ama munaasabadani ay goobjoog ka yihiin dhammaan wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada oo ugu horeeya Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo South West, oo runtii dhammaanteenba aan heshiis ku wada nahay maanta in mashruucan uu yahay mashruuc runtii dan u ah shacabka Soomaaliyeed, mashruuc ah bilowgii in dowladda dhexe ay maaragtay siiso adeeg hufan, adeeg bulsho oo in muddo ah maqnaa. Waxaana ka mid ah mashruucan oo priority-ga ahmiyad weyn siin doonaa bixinta mushaaraadka shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta, oo ah aasaasiga ugu weyn ee loo baahan yahay inay dowladda ay kaafiso si waddankeena uu u noqdo mid maaragtay isaga isku filan oo iskabi karo ama dadkii u horseeday in mashruucan uu guuleysto. Aad iyo aadaan idinku hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.
Munaasibad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol, heer degmo, mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, bulshada magaalada Balcad. Munaasibada ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasibada ujeedkeeda uu ahaa xarika jar iskuul weyn oo degmada Balcad laga hirgeliyey. Ugu horeyn munaasibada waxaa ka hadlay bulshada degmada Balcad iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Maxamuud Maxamed Saney.
Waxaana ku helnay nabadgelyo. Iskoolkaa naloo dhisay waxaana lagu siiyey nabadgelyo. Waxaan nahay degmada ugu nabadgelyada badan ama gobolka ugu nabadgelyada badan gobollada oo Soomaaliya ku yaallo. Taasna waxaan ku helay annaga nabadgelyada guddoomiyaha yaga iyo shicibka yaga waa dad walaalaha oo isqabanaya oona gogol isla gelaya oona issharfaya. Midda koowaad taas waxaa igu sii dheer inaana waxba annaga guddoomiyaha yaga uu naga maanicin oo wax alaale wixii soo siyaada inuu noo bandhigo.
Maantay farxad weyn ayay u tahay guddoomiye iyo xildhibaan iyo dhammaan madaxda sharafta leh oo kasoo qayb gashay meeshaan in aad nagala soo qayb gashiin furitaanka dugsigan weyn oo ka kooban 21 fasal oo ardayda muxuu ahay aa arkaysiin loo soo wareejiyey markii hore ku dhigan jirtay magaca Ifgreen aheedna dugsigii.
Ugu dambeyn munaasibada waxaa soo afmeeray Xildhibaan Qaasim Furdug, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi iyo Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan leeyahay haddii waxbarashada u soo laabto, waxbarasho la'aan waa nolol la'aan, noloshu waa waxbarasho, waxbarashaduna waa nolol. Reer Balcad waxaan leeyahay carruurta u soo dira goobaha waxbarashada ee ka reeba xoolaha iyo beeraha. Waxaan leeyahay xoolaha iyo beeraha lagama maarmo, laakiin carruurta ha la siiyo wakhti ay wax bartaan iyo wakhti ay bulshada u adeegaan.
Waa mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada iyo bulshada degmada Balcad iyo guud ahaan midda gobolka Shabeellada Dhexe oo iska kaashaday iskuulkan aad arkaysiin oo quruxda badan oo arday ilaa 800 oo arday ay ka qayb maaragtay ka faa'iidaysan karto. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kasta ee gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan reer Balcad si gooni ugu mahad celiyo dadaalkii ay ku dadaaleen dhanka waxbarashada. Sida ay u dadaaleen waa uga mahad celinaynaa. Waxaa xaqiiqa imtixaanaadkii guud ee maaragtay dalka laga qaado dowladda dhexe ay qaaday waxaad ka timideen.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka mid tahay degmooyinka horumar ka sameeyey nabadda iyo adeega bulshada. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Mid ka mid ah xujayda kasoo noqotay magaalada Maka islamarkaana soo gutay waajibaadka xajka oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay mashaqadii dhimashada badneyd ee ka dhacday magaalada Mina. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Nuux Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Dabayaaqadii bishii sagaalaad ee sanadkani ayaa waxaa ka dhacday magaalada barakaysan ee Maka shilkii ugu dhimashada badnaa ee sanadkani ka dhaca magaalada Maka, gaar ahaan Mina.
Taasi oo ay halkaasi ka dhacday isbuurasho sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay xujaajtii gudanaysay waajibaadka xajka, kuwaasi oo sanadkan ay xajka yimaadeen in ka badan 2 milyan oo muslimiina, kana kala yimid guud ahaanba daafaha caalamka. Dhanka kale, dadka Soomaalida ayaa ka mid ahaa dadkii sanadkani xajka tegay, iyaga oo u tegay inay soo gutaan waajibaadka xajka, kana kala yimid guud ahaanba deegaanada iyo gobolada dalka Soomaaliya. Xaaji Maxamuud Ibraahim Guray ayaa ka mid ahaa Soomaalidii nasiibka u heshay sanadkani inay xajka tagaan soona gutaan waajibaadka xajka. Isagoo u waramay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan tegiska xajka iyo soo gudashada acmaasha xajka.
Qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu ku waajibiyey shan rugni. Marka xajku wuxuu ka mid yahay qofka waajibaadka Ilaahay saaray. Dadaalkayguna muddo badan ayuu, magaranaysaa, ayuu soo socday. Marka Ilahay suurtageliyena waanu dhaqaaqay hawshii gudashada.
Sidoo kale xaajiga mar aanu wax ka weydiinay waxyaabaha u sahlay inuu sanadkan xajka soo guto iyo muddadii uu ku taamayey inuu mar un xajka soo arko ayaa yidhi:
Taani waxa weeyaan, marka Ilaahay kuu sahlo ee kuu fudaydiyo ee uu ku siiyo wixii aad koobsa gudanaysay, deedna waxaa waajibku waa inaad qabsato wixii waajibkaaga. Marka dadaalkayguna waxa weye kolley muddo ahaa. Marka dambena Ilaahay wuu ii suurtageliyey sanadkan inaan tago, maxaa idin xajka soo guto. Si fiican Ilahay wuu igu soo maaragtay dhamaystiray.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya fursadda uu xaajigu isiiyey ayaa waxa aan weydiiyey dhibaatadii iyo mashaqadii dhimashada ee ka dhacday Mina ee isbuurashada ahayd ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta wax kasta oo Ilaahay qadaro unbaa ka dhaca meesha. Ka dhicitaankaasina waxa weeyaan dadka soo dhagax tuuraya ama jamaraadka tegaya waxay maraan jihooyin loogu talagalay oo la nidaamiyey. Run ahaanta horta waa wax laga shaqeeyey, waa wax la nidaamiyey, waa wax loogu talagalay inaanay dadka dhibi ku gaarin. Si sahlanna qofku kusoo qabsan karo waajibkiisa, markuu soo qabsadana uu si sahlan kusoo laaban karo oo jiha ka soo laabto ayay leedahay. Wax isku dhacayo wax nidaam maaratay dee ma ahayn wax dhibaato, waayo maalmihii ka dambeysayba wax dhibaato nagu gaadhay ma jirino, dariiqeedu baan marayn. Laakiin maalinta ahaan ma garan kara sababtay wax u dhaceen. Dariiqii weynaa ee highwayga ahaa soconay een jamaraadka ka doonaynay ayaa waxaana joojiyey ciidan. Ciidanka baa ka qaabilsanaa inay joojiyey. Waxay noo sheegeen in jihadii aan ku soconnay jiha ka duwan aan u leexano. Dabadeed markaan leexanayna qaybtii aan u leexanay waxay noqotay meel xagga hore ka xidhan. Xidhnaashiyahayna wuxuu sababay inuu dadkii isgaadho, isbuurto, iscidhiidhiyado, hawaduna ku yaraato. Waayo waxaan hal daqiiqo haddii meel la istaago waxa dadka iskugu imanaya wuxuu noqonaya waxaan la qiyaasi karin. Cadceedduna waxay ahayd mid yani kuleelkeedu uu aad u badan yahay. Haddii aan qiyaaso kama yarin, muxuu ahay, 48 digrii kama yarin kuleelku. Kuleel aad u badan buu ahaa. Marka kuleelkii badnaa, cidhiidhigii, isbuurashadii dadka, hawadii oo ku yaraatay, taasaa sababtay maxay ahayd inay meesha mashaqada ay ka dhacdo.
Marka goobjoog baad halkaa ka ahayd?
Waana joognay. Dadkii ku xidhmay ee ku leexday meeshaan ahayd.
Sax. Maxaad aragtay indhaha u qabtay markaa?
Waxay arkayda waxaan arkayay dadkii oo isbuurtay, dadkii oo daadanaya, ya soo ma garan. Annagu markaan aragnay inay meesha dhibtii bilaabatay, dib ayaanu soo yaacnay oo meel kasta oon orod xoog ku mari karno, ya dee waxay noqotay inay nafti halkayna mari karisaan soo mar.
Gebagabadii xaajigu waxa uu baaq iyo talooyin u jeediyey guud ahaanba Soomaalida doonaysa in ay xajka soo gutaan.
Mushkiladdu waxa weeye dadkeennu xajku wuxuu baahan yahay tacab, dadaal, adkaysi, waxaas u baahan yahay. Inaga dadkeena waxaad moodaa in qofku marka uu daalo ee waqtigu ka dhaco, 80 jir, 70 jir yaa magaraysaa la odhanaya maarata soo xajiyo. In dadka karaya ee dhalinta yar leh ee magaranaysaa tacabka iyo maaratay cidhiiriga u adkaysan karaya inay xaj ka tagaan. Dadkan waayeelka ee markay 80 jir, 70 jir, 90 jir gaadhaan uun dabada laga riixayo in laga daayo.
Isku soo wada duubo, mashaqadii ka dhacday magaalada barakaysan ee Maka ayaa ahayd mid muddaba ay warbaahintu si weyn wax uga qortay, waxaana halkaasi ka dhacday dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay xujaajtii soo gudanaysay waajibaadka xajka. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Baarlamanka maamulka Khaatumo ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka maamulkaasi, Yuusuf Maxamed Shirtag, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka hor yimid siyaasadda maamulka Khaatumo. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa fadhi aan caadi ahayn ku yeesheen magaalada Balcad waxay xilkii kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankaasi, Yuusuf Maxamed Shirtag.
Waxaana fadhigan soo xaadiray in ka badan 24 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, iyadoo baarlamaanka ka kooban yahay 32 xubnood. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaan halka ka akhriyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
War guddoomiye ku-xigeenka labaad Yuusuf Shirtag oo in dhoweydba aynu ogeyn oo wax badan oo ka horjeeda maamulka xukuumadda Khaatumo caalamkana u gudbinayay, isaguna sheegayay, isticmaalayay qodobo ka baxsan kuwa baarlamaannimada, isaga oo magaceennii iyo kiishii guddoonkaba wata, ayna ka soo qoreen 18 xubnood oo golaha baarlamaanka ahi ay ka soo qoreen mooshin ka keeneen, ay ku soo eedeeyeen qarandumis, xilgudasho la'aan, is-hortaagid shaqo qaran, kala qaybin iyo qabyaalo dayaxan heer gole iyo heer qaran, aflagaado madaxeed oo joogto ah, dagaal baarlamaanka dhexdiisa af iyo adinba, isaga oo adeegsanaya aaladaha warbaahinta caalamka ee maqal iyo muuqaalka, isaga oo ku dhaqmaya siyaasadda cadowga uu isticmaalo. In cod in muxuu ahaa xilkii uu u hayay golaha baarlamanka ee ahaa guddoomiyenimada labaad ee baarlamaanka intii taageersan in laga qaaday gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Saacaddan laga bilaabo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore Yuusuf Shirtag, maanto ay tahay 1dii Oktoobar 2015, waa laga qaaday xilkii uu u hayay. Waa mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan ayaa intaa ku daray in Shirtag laga qaaday xilkii gudoomiye ku-xigeenimo ee maamulka Khaatumo, balse uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenkan baarlamaanka ee xilka laga qaaday ma uusan fadhiyin fadhiga xilka looga qaadayay, balse waxaan kula xiriiray telefon, waxaana uu ii sheegay inuu ka soo horjeestay xilka qaadistaasi lagu sameeyey, isagoo intaa ku daray, waa sida hadalka u dhigay, in arrintan ay ka dambeeyaan madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo, arrintaasna ay salka ku hayso guddiyo uu isagu ka biyo diiday oo dastuuri ah oo uu sida hadalka u dhigay uu sheegay uu rabo inay soo magacaabaan madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Xafiiska laanta socdaalka ee dowladda Soomaaliya ee gobolka Cayn ayaa maanta bilaabay bixinta baasaboorada Soomaaliya oo laga keenay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolka Cayn ayaa maanta dadkii ugu horreeyey ee muwaadiniin Soomaaliya waxa uu midnimada ugu qaybiyey baasaboorka cusub ee Soomaaliya oo maanta laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xafiiskan ayaana hawshiisa waxa uu bilaabay bishii hore ee Sebtembar aynu ku soo dhaafnay, waxaana goraalkaasi ka hadlay Kayse Cali Jaamac, agaasimaha xafiiska laanta socdaalka ee dowladda federaaliga ee gobolka Cayn.
Waqooyiga iyo deegaankana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta inoo yimi qaybtii u horreysay baasaboorradii aynu ka dalbnay xafiiskan Buuhoodle. Waxaanuna guddoonsiinaynaa dadkii lahaa ayaanu doonaynaa inaan guddoonsiino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhowr waana wax ka yar 9 cisho, iyagaaba inii warrami doono waqtigii ay qaateen baalahan ama dalbadeen. Waa muddo aada u yar, waa muddadii ugu dhaqsaha badnayd ee laga arko Soomaaliya gudaheeda lagu qaato.
Madaxii xafiiska tahay laanta socdaalka ee Soomaaliya ee gobolka Cayn baa tahay, dad badan baa ku daawanaya oo meelo badan jooga, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa, dee hore baan ugu sheegay, xafiiskii baasaboorada ama laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed waa furan yahay, waana kan qaybtii u horreysay ee baasaboorradii Soomaaliga ahaa laga bixiyo xafiiskan Buuhoodle. Marka waa amni oo kuwii waqooyi ka yimi baa inala jooga oo hadeer fadhiya, cidna lagama xigo Buuhoodle.
Cidna lagama.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, wasiirka amniga ee maamulka Khaatimo, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaa ka hadlay, iyagoo si weyn uga mahad celiyey madaxa laanta socdaalka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Gaafow iyo xafiiskan ay sheegeen inuu howl muhiim u qabtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alay wasalam. Awalan halka waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaan mahadda labaad siinayaa Jenaraal Cabdilaahi Maxamuud Gaafow oo ah shiksi Soomaali lafdhabarteeda la odhan karo oo fududeeyey sharciga Soomaaliyeed inuu meel kastaba gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha laanta socdaalka Buuhoodle, Kayse Cawil Jaamac baan isagana, Kayse Cali Jaamac baan isagana u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaksiyada nasiibkooda ku guulaystay maanta inay baasaboorkii ka qaataan gurigooda iyagoo jooga oo aan meel laba u dhaafin.
Nin baa la wardhaar badnidaada wuxuu yidhi duul iimaanka laga qaaday baan iimaan uga dhigaya. War halkanaa laydinku siinayaa, koobi ma aha, ma aha forgery, ka dalka laga qaato weeye. Isaga iyo bidaaqadiisii waa taa, ama waxaa la yidhaha identity cardka la yidhaahdo. Waa kan. War waa kaa weeye. Bal mid kaloo Xamar ka soo qaatay ama Gaalkacyo u eego oo ilan kolley intaasaan kaga baxayaa, dhaafi maayo. Waxaa kaloo ii sharafa inaan halkan xafiiska maanta aanu iyadana ku magacaabno laba xubnood oo madaxa laanta dembi baarista xafiiska immigrationka dowladda federaalka laantan Buuhoodle, ninka la yidhaahdo sarkaal sare oo ahaan jiray ciidamada ka mid ahaan jiray howlaha ku shuqul lahaa, Xuseen Maxamed Siciid, iyo ku-xigeenkiisa Xamse Xasan Geelle. Labadaasiba xafiiskay si toosa uga howlgeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool Buuhoodle, waxaan maanta qaatay sharcigii Soomaaliya iyadoo ay ka hirgeliyeen maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii isu hawshay ee ka furtay xafiiska gobolka Cayn.
Noo suura geliyey inay guryahayaga noogu keenaan baasabooro aanu ku danaysano meelaa meeshaanu doonno, haddaanu caafimaad u kacno dabadeed, haddaanu xaj qabanayno, haddii aanu ma garanaysaa wixii dane uu noo qabanayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Deegaankiisa joogo waxaan aad uga mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo State, taasoo fududeysay in baasaboorkii aan xaqa u lahayn deegaankaygana lagu keeno.
Ugu dambeyntii, xafiiskan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bishii hore Sebtembar waxaa si rasmi u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galeyr, waxaana xafiiska haatan u bilaabay inuu bixiyo qaadashada baasaboorka, iyadoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan lagu baaqayo inay ku soo dhowaadaan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Sucaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Hogaamiyihii hogaaminayay afgembigii Burkina Faso ayaa xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Burkina Faso. Hogaamiyihii afgembiga muddada gaaban qalqalka geliyey dalka Burkina Faso, Genaraal Gilbert Diendere, ayaa ciidamada amniga xabsiga u taxaabeen, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan dowladda Burkina Faso. Arrintani la xiriirta soo xiritaanka jenaraalkan ayaa waxaa soo dhaweeyey inta badan shacabka dalka Burkina Faso. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Burkina Faso, Michel Kafando, ayaa dib loogu soo celiyey talada dalkiisa kadib markii ay faragelin ku sameeyeen ciidamada iyo hogaamiyaasha galbeedka Afrika. Ilaalada madaxtooyada oo ka dambeeyey afgembigan ayaa la sheegay in la kala dirayo, hase yeeshee taas ayaa waxaa diidanaa jenaraalkan haatan xabsiga loo taxaabay. Hanti uu leeyahay jenaraalka iyo 13 ka mid ah ciidamadii ku lugta lahaa afgembiga ayaa la fariisiyey toddobaadkii lasoo dhaafay.
Jenaraal Diendere ayaa waxa uu ka qayb galay laba afgambi oo horey uga dhacay dalka Burkina Faso 1987-dii, kaasoo uu xukunka kala wareegay Blaise Compaore kadib markii la dilay Captain Thomas Sankara. Afgambigii dhowaan ka dhacay dalka Burkina Faso ayaa waxaa ku dhintay 10 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada afgambiga dhigayay ay rasaas ku fureen dad banaanbaxayay oo kasoo horjeeday afgambigaasi. Sagaal ruux ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday machad ku yaala dalka Maraykanka kadib markii nin hubeysan uu rasaas ku furay. Nin hubeysan ayaa machad ku yaala gobolka Oregon ee dalka Maraykanka waxa uu ku dilay ilaa iyo sagaal ruux, halka toddoba kalena uu ku dhaawacay. Ninkan hubeysan ayaa waxaa toogashada uu ka geystay qeybta sayniska ee machadka Rosenberg xilli ay bilaabanayeen casharada. Ninkan ayaa markii dambe ku geeriyooday rasaas ay isdhaafsadeen booliska markii ay si deg deg ah ugu gurmadeen dhismahaasi. Booliska ayaa ilaa iyo hadda aqoonsan, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in ninkan da-diisa ay ahayd 26 jir si wanaagsan u yaqaanay dhismaha machadka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ninkan toogashada geystay uu shalay aroortii uu bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu weerar geysan doono. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ayaa hareeyay dhismaha machadka, iyagoo gudaha kasoo saaray ardadii machadka dhiganaysay. Warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigee dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.